Bismi illah, alxamdulilah, wasanaa lilah, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi wasalim. Halkan waxaa inooga bilaabaysa qeybtii toddobaad ee casharkeena imtixaanaha arbiciinka. Xadiiskan wuxuu ka hadlayaa carada. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay radiallahu canhu ana rajulan nin qaala wuxuu yihi linabiy sal alla alay slam: awsini, ii dardaaran, ii dardaaran bay nabigu ku yihi ninkan caleyhi salaatu wasalaam. Qaala wuxuu yihi nabigu: laa taqdab, ha carooni. Faradada wuu ku celceliyey miraaran, marar badan ayuu ku celceliyey. Qaala haddana wuxuu yihi: laa taqdab, ha caroonin. Rawaahu Albukhaari. Marka waxaa la yidhi ninkan nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuu u imaado, wuxuu dhahay: ii dardaaranoo, waxaan ku dhahay ii dardaaranoo, dardaaran isii. Markaasu wuxuu ku yidhi: ha caroon. Wuu kusoo laabta haddana, ha caroonin. Wuu kusoo laabtay. Marka wuu ku qanci waayey ha caroon bis intii la dhahay inuu iska tago ayuu ku qanci waayey. Saasuu marka ugu celceliyey hadalka. Marka carada in la iska ilaaliyo oo carada waxaa la iskaga ilaalin karaa asbaabta carada keenaysa in marka hore la iska ilaaliyo waxyaalaha carada keenayo, waxyaalaha carada keenayo Ilaahay uu raali ka yahay inuu qofku ka dhaqan yeesho ayaa inaan ka dhaqan yeelana laynaga rabaa. Waxyaalaha carada keenayo iyo xumaatadan inaan ka fogaano. Caradu caafimaad ahaana ma wanaagsano, diin ahaana ma wanaagsano, oo caradu wax fiican ma aha. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay radiallahu canhu ana rajula nin qaala wuxuu ku yiri nabiy sal allahu aleyh wasalam: awsini, ii dardaaran. Qaala wuxuu laa taqdab, ha caroonin. Faradadii wuu ku celceliyey miraaran, marar badan buu ku celiyey. Rawaahu Albukhaari. Xadiidka 17aad, can Abi Yacla waxaa laga wariyey Shidaad binu Aws radiallahu canhu, Allah kalaal noqday, can rasuulillahi sala allahu alay slam wuxuu ka wariyey qaala wuxuu yidhi: in Allaha ilaahay kataba wuu qola alixsaana wanaaga calaa kulli shayin, shay kasta. Faidaa qataltum, haddii ay wax dilaysaan, fa axsinuu, wanaajiya, alqitlata, qaab dilitaanka, qaabka wax loo dilayo hala wanaajiyo. Waidaa dabaxtum, haddii ay wax gowracaysaan, fa axsinuu, wanaajiya, adibxata, gowracitaanka. Waliyuxida, ha afaysta, axadukum, qofkiin, qofka idinka mida, shafratahu, mididiisa, waliyurix, ha u raaxeeyo, dibaaxatahu, waxa uu gowracayo. Ilaahay subxaana watacaala waxaa la yidhi wax walba oo la sameynayo ixsaan kama marno, in loo ixsaan sameeyaa la rabaa. Haddii wax la qisaasayo, ruux bini aadam la qisaasayo, haddii neef xoolaa la gowracayo, xataa xoolaha waxaa la yidhi lama ogolo midida lagu qalaayo in la tutusoo lagu horwadwado, lama ogolo, sababta xooluhu wax way garanayaan. Marka inaad ka nixiso bahaa'imta miskiinkaa Ilaahay kuu cabiidiyey lama ogolo aad ku horwadwado mididii, in laga qariyo xataa markii la gowraci waa fiican baa layidhi. Ruuxa bini aadamka sidoo kale haddii la qisaas iyo waxaad laga oofinayo in asagana aan yacni si xun aan loola dhaqmin, in shayga wax lagu dilayo layska toosiyo oo shay aan ku silcinaynin noolihii oo ahaado ayaa layska rabaa. Can Abi Yacla waxaa laga wariyey Shidaad bin Aws radiallahu canhu, Allah karaali noqdee, can rasuulillahi wuxuu ka wariyey sala allahu alay wasalam qaala wuxuu yidhi: in Allaha ilaahay kataba wuu qoray alixsaana wanaaga calaa kulli shayin, shay kasta ayuu ku dul qoray in wanaag loo sameeyo. Faidaa qataltum, haddii ay wax dilaysaan, fa axsinuu, wanaajiya, alqitlata, dilka, qaabudilidda, qaabka wax loo dilaayo ama wax loo qisaasayo ama wax loo gowracayo ha la hagaajiyo, in la hagaajiyo. Waidaa dabaxtum, haddii ay wax gowracaysaan, fa axsinuu, wanaajiya, adibxata, gowracitaanka. Waliyuxida, ha afaysta, axadukum, qofka idinka mida, shafratahu, mididiisa, waxa uu wax ku qalaayo ama wax ku dilaayo ha afaysto. Waliyurix, ha u raaxeeyo, dabiixatahu, waxa uu gowracayo ha u raaxeeyo. Oo noolaha inaan la silciyo lama ogolo, ama ha ahaado xayawaan ama bini aadam kale ha ahaado. Xayawaan way wada yihiin, ama bini aadam ha noqdo ama bahaa-im ha noqdee, waxaa nafleyda ee ama la qisaasayo ama la gowracayo in la silciyo lama ogolo. Xadiidka 18aad, can Abi Dar waxaa laga wariyey Jundub binu Junaadata wa Abi Cabdiraxmaan Mucaad binu Jabal radiallahu canhu, Allah ka raali noqday, can rasuulillahi sal allahu alay wasalam qaala wuxuu yidhi: ittaqi illaah, Ilaahay ka baq, xayumaa kunta, meel allaala meesha aad ku sugan tahay. Wa atbici sayi'ata, xumaanta waxaad raacisaa, alxasanata, wanaagga, tamxuhaa way tirtiraysaa. Wa khaaliqi naasa, dadkana kula dhaqan, bikhuluqin xasanin, dabeeco wanaagsan. Rawaahu Tirmidi. Xadiiskana waxaa laynoogu sheegayaa nabigu yini calayhi salaatu wasalaam qofku meel allaala meesha joogo Ilaaha kaga cabsado. Meel allaala meesha ku sugan tahay, haddaad sariirtaada jiifto, haddaad suuq joogto, haddaad magaalada aado, haddaad gaari saaran tahay, meel allaala meesha aad ku sugan tahay inaad ilaahay kaga inuu qofku Ilaahay kaga cabsadaa la rabaa. Xumaan hadday kaa dhacdana aa wanaag raacsiiso oo acmaasha wanaagsan aad badsato, samayso, si bini aadan baa nahay, xumaan iyo dembigu inaga dhici ay usii tirtirta. Marka waxaa lihi way tirtiraysaa, raacsiiya. Dadkana dabeeco wanaagsan lagula dhaqmo. Dabeecada wanaagsan waxyaalaha jannada lagu galo ee acmaasha miisaanka marka la miisaamayo ugu waxyaalaha ugu culus ayay kamid tahay oo ugu waaweyn ayay kamid tahay. Marka akhlaaqdaas wanaagsan, inuu qofkii akhlaaq wanaagsan ku dhaqmo oo dadka si fiican uu ula dhaqmo, wixii asaga uu jecel yahay in lagula dhaqmo.
Inuu dadka kula dhaqmo ayaa la rabaa qof kasta oo islaame. Can Abi Dar waxaa laga wariyay Jundub bin Junaadata wa Abi Cabdiraxmaan Mucaad bin Jabal radi Allahu canhuma can Rasuuli Llahi sal alla alay slam qaala, wuxuu yidhi: ittaqi Illaaha, Ilaahay ka baq, xayumaa kunta, meel allaale meesha aad ku sugan tahay. Wa atbici sayi'ata alxasana, xumaantana waxaa raacsiisaa wanaag, tamxuhaa, way tirtiraysaa. Wa khaaliqi naasi, dadkana kula dhaqan, bikhuluqin xasanin, dabeeco wanaagsan. Dabeeco wanaagsan dadka haddaa kula dhaqanto ee wanaaggan aa badsato, hadhow adaa janno ku geliyo, markii aad dhimato aday kayd kuu tahay, adduunyadana sharaf iyo qiimo ayaa ku noolaan. Halkaa waxaa ku eg qeybtii toddobaad.